Saarka ee doorashooyinka bulshada reer Somaliland ee u ooman in doorashooyin dalka laga qabto, sharciga koowaad ee aynu qabnaa waxa weeye caddaynta muwaadinka bixinaya codka. Sida aynu ognahay, Somaliland waxay leedahay xuduudo badan. Sida aynu ognahay, siyaasadda fadhiidka ah ee calan casto ay hormuudka ka tahay ee ah inay dalkeenna ku qaybiso qaybiyo xukun, siyaasadda calan casto hogaaminayso ee ay hormuudka u tahay ee ay doonayso inay muwaadiniin cusub iminka samayso oo reer Somaliland ka codeeya, waxaynu u baahannahay inaynu iswada gaadhsiinno dhammaan ururada siyaasadaha, dhammaan xusbiyada siyaasadaha, dhammaan musharaxiinta, dhammaan baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyayaasha booliisyada, hoggaanka laanta socdaalka, guud ahaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan u soo marinaynaa fariin xambaarsan macno dheeraada. Qof kasta oo muwaadina oo doonaya inuu dalkan ka codeeyo ama ay doorasho ka dhacdo, waxa aynu marka hore ka wada midaysanna sida aynu u xaqiijin lahayn dadka codaynaya cidda ay yihiin. Hadda waxaanu ognahay kaadhadh faalsa ah oo la samaynayo, dhalashooyin faalsa ah oo la samaynayo, oo layska kaashanayo Kililka Shanaad, layska kaashanayo. Muuse Biixi arrimaha uu soo maray Jigjigay ka mid tahay in la sameeyo formalkii kaadhka dhalashada iyo formalkii kaadhka codaynta si loo helo. Berigii hore waxaa laynu odhan jiray dad dhintay baa codeeyay. Haddana si loo helo dad aan muwaadiniin ahayn laakiin laga soo dhigay muwaadiniin oo sita kaadho dhalasho oo beena, oo sita magacyo dhalasho oo beena, oo aan Somaliland u dhalan. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar arrintii waxaynu gelaynaa, arrintii codbixiyayaashaynu gelaynaa. Dhammaan shacabweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedo maamulaha shirkadda warisgaadhsiinta Estland TV waxa uu halkan idinku soo gudbinayaa warbixin ku socota xeeralyaha guud ee maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota guddoomiyaha golaha guurtida, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, ku socota xusbiyada siyaasiga ah iyo ururada siyaasiga ah, ku socota taliyaha laanta booliiska iyo hoggaanka socdaalka, ku socota dhammaan ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: muwaadinka codaynaya haddii doorasho loo dareero, muwaadinka codaynaya ee reer Somaliland waa inuu ku sifoobaa inuu yahay muwaadin. Waxaynu ognahay hawsha inagu soo socotaynu ognahay. Waxaynu la soconnaa Jaracsaley iyo Fayaanbiiro iyo haddee baydankeeda leeyahay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Aabaajifa iyo Asfaatafari. Waar bal sheergareeda ilmaad reer, ilaa iyo Aabaajifa iyo Asfaatafari. Waxaynu la soconnaa saddexdii sannadood ugu dambeeyey inay af Soomaaliga baranayeen oo la barayay oo iskuulla af Soomaaliga lagaga hadla ay galeen. Arrintani waxay khatar iyo caqabad ku keenaysaa innaga oo doorasho isugu nimi oo doorashadeenna ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaynu u baahannahay, waar sheergareeye, waxaynu u baahannahay muwaadinka codaynaya ee reer Somaliland inaynu naqaano lafihiisoo cadcad, haddii uu dalka joogo iyo haddii uu meel dabada ka joogaba. Waa inuu ahaadaa muwaadinka reer Somaliland muwaadin ku cad dhalashadiisa iyo haybtiisa oo dhaba. Waxaanu uga digaynaa kuwa inoo caddaystay inay Oromada yihiin. Waxaanu uga digaynaa kuwa la haybta noqday Oromada. Waxaanu uga digaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inaan khatar la gelinin dhaqankoodii iyo xidhiidhkoodii dhalasho ee ay soo jireenka u lahaayeen. Cid kasta oo ku howlan hadda inay kaadho dhalasho bixisay, cid kasta oo hadda formalkan u soo tafaxaydatay oo doonaysa inay kaadhar codbixin ahoo khalada oo aan waxaweye kaadho dhalasho oo khalad oo aan dhab ahayn ay ka dhex bixiyaan Somaliland, waxay kala kulmi doonaan ciqaab. Waxaan ogeysiinayaa xusbiyada qaranka ee waxa weeye jagada madaxtinimada Somaliland u sharaxan. Waxaan ogeysiinayaa ururada waxa weeye siyaasiyiinta ee xusbinimada.
dhabadeedii soo haya, inaynu isku dareen ka ahaano. Waxa weeye kuwa haybta ku samaystay Oromo ee Oromo af Soomaali gareeyey ee ilaa iyo Abaajiba iyo Asbaatafari inta u dhaxaysa doonaya inay u soo sameeyaan kaadho dhalasho iyo sidii arrintaa looga wada hortegi lahaa. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Soomaalidu, waar sheergareeya inaad, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xalaal iftin baa la qashaa, xalaal iftin baa la qashaa. Innagu Somaliland dadkii deganaa deegaanka ka ah waa la isyaqaana. Waxaynu nahay Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyi, waynu iswada naqaanaa. Intaa wixii ka siyaada ah oo ka soo siyaada ah oo aan qof ahayne qabiil ah oo ummad dhan ah oo dalkeenna loo soo siiyey ID card dhalasho loo soo siiyey oo la doonayo inay codeeyaan oo aan 100,000 ahayne milyan iyo 800,000 ka badan ayaanu iminka ognahay oo aanu sirteedii arrinteedii caawa ku jiraa. Muuse Biixiyow, waxaad ku riyootay baan u malaynayaa, waxaad ku riyootaan u malaynayaa iyadoo lagu doortay, laakiin laguma dooran. Muuse Biixow, adigoo lagu doortay baad ku riyootay, laakiin cidina kuma dooran. Dadka reer Somaliland kumay dooran. Dadka reer Somaliland taarikh xumada aad gelisay waad arkaysaa. Dadka reer Somaliland dhulkoodii nabadda ahaa qalalaasaha aad gelisay waad arkaysaa. Dadka reer Somaliland dhalashadoodii iyo nasabadoodii inaad Oromo ka dhigtay waad arkaysaa. Dadka reer Somaliland hantidoodii maguraankahayd inaad tii dal shisheeyaan u loogaya waad arkaysaa. Cidi kuma dooran. Waxaad ku hawlan tahay oo aad 40 beri ee ugu dambeeyey ku hawlan tahay sidii aad u keeni lahayd qoomiyado kale oo deegaamadiinna aad ku soo waxaweeye soo gelisaan si sharci darraa loo soo geliyey oo laga dhigayo muwaadiniin reer Somaliland oo aad siinaysaan kaadhar codbixiyayaal iyo kaadhar aqoonsi dhalasho Somalilandarnimo. Arrintaasi waxay khatar ku tahay deegaamada dhammaan reer Somaliland oo dhan bay khatar ku tahay. Deegaamada dhammaan reer Somaliland oo dhan bay arrintaasi khatar ku tahay. Arrin aanu yeelayno u dulqaadanayna maaha. Waxa weeye waxaan rabaa inaan halkan fariin u mariyo niman sheegtay mujaahidiin oo saaka ka soo hadlay magaalada Gabiley ka soo hadlay. Inamada mujaahidiinta sheegtay ee Gabiley ka soo hadlay ee dalka waxa weye doorasho ka dhici maysa, dagaal buu ku jiraayo. Inaadeer, dagaalku Gabiley kama socdo. Dagaalku goobaha uu ka socdona ma joogtaan, dhimashana idinkama taallo, dhaawacna idinkama yaallo. Waxaanaa samaynaysaan waxa weeye waa wax idiin record garoobaya oo record idiin gelaya. Waxaan maqlaayay nin le 48 sannadood rag dagaalamayay baa maanta Gabiley jooga. 48-ka sannadood ragga dagaalamayay maanta Gabiley jooga, maxay Cabdilaahi Askar xabsiga uga soo saari waay? Waa tii dadka reer Baraay Cabdilaahi Askar idinkoo arkaya ay ka soo saareen Birjeexa ay ugu galeen, meydkooda ay kaga tageen Birjeexe. Waxaan la hadlayaa inamada Gabiley ka soo dhaadhaala ee baan la hadlayaa xasiigta ka dhargayow. 48-ka sannadood aa nooga sheekaynaysaanaa leediin waa dagaalamayni, maxaa idin Cabdilaahi Askar ugaga saari wadeen Birjeex? Dagaalku goobaha uu ka socdo maxaa meydkiina iyo dhaawiciina loogu arki waay? War waxaanuu Muuse Bixi idiin soo akhriyey, ama Oromo soo kaxeeya barooyo keena dalka, ama waxa weeye waxaad tidhahdaan Etoobiya allow fiihaa oo Etoobiya dhulka yaga qaata. War waxaanaa iska soo dhaadhiciseen, wax meel u soconaya maaha. Dalka waa maamusheen, madaxweynaha ka noqoteen, sacabkaa laydin tumay, shacbii ciidanba waa laydin soo dhoweeyey.